Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waan salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulle Sunaami, Muster Sunaami. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliya, kuwa ku nool Soomaaliya, ku dhashay, haddana jooga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho jooga. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkayga cusub ee la yidhaahdo Barnaamijka Dhalinta. Barnaamijka Dhalinta, insha Allah, caawa waxaan ka hadli doonaa qeybihiisii hore iyo dhalinyarada, maadaama dhalin markaa maqalno waxaa soo galay dhalinyaro. Dhalinyaraan kaga hadli doonaa insha Allah. Barnaamijkan anigoo Ustaad Bakar ah ayaa idin soo jeedin doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Barnaamijka Dhalinta waxaa igu dhaliyey inaan programkan sameeyo. Anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, sidaa idin sheegay, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku nool. Dhalinyaro aada u tiro badan markaan arkay oo dhalinta wixii laga rabay inay keenaan oo gaab ku jiro, oo anigaan ka mid ahay, in aan arkay dhalin badan, dhalinteenii oo meelaha lagu mashquulinaayo tirada ay kasoo badanayaan, dhalinta meelaha waqtiga looga qaadayo oo magaalada Muqdisho si aad ah ugu soo badanayo, kuwa iyo kuwa kale oo tiro badan ayaan markaa igu dhaliyey inaan barnaamijkan dhalinta aan abuuro. Barnaamijkan dhalinta waxaan ugu talagalay in aan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago isbuucii mar marba program aan kaga hadlo, programka oo ku salaysan dhalinyaro ku salaysan. Barnaamijkan aniga nafsadeyda oo idin soo jeedinaya xitaa wuxuu yahay faa'iido, adinkan wuxuu idin yahay faa'iido. Aniga sida aan u arko, waxaan rabaa inaan wax yar isla aragno bal meelaha ugu badan, meelaha tirada badan ee soo buux dhaafinaayo oo lagu mashquulinayo dhalinyara, hadafka saxda ahna looga luminayo. Waxaa jira magaalada Muqdisho meel ku taalo oo la yidhaahdo Hebel Furan. I don't know Hebel Furan, meel furan. Meeshaasi maxaa lagu qabtaa? Maxaa lagu qabtaa? Dhalinyara aada. Waxaa la yidhi dhalinta ayaa kusoo bandhigaysa hibadooda. Waxay soo bandhigayaan hibaayadooda. Hibaayadee? Inuu heeso. Hibaayadee? In meesha la fadhiisiyo oo music loo garaaco. Hibaayadee? In oday tacbaana oo nolosha waxba aan ka xaqiijinin oo ku ciyaaro, waxaan mujaajalo ahayna mujaajalo ugu dhigo. Maxaa lagu qabtaa Hebel Furan? Wax lagu qabta ma jirto. Waa la tagaa, inan baa meesha fuusha, way dheedheeshaa, way heeheystaa, way soo degataa, ku kalaa fuula, hees buu qaadaa, wuu soo degaa. Yacni nolosha hala xirxira ma ka wadi, laakiin meesha nagala rabay dhalinyaro ahaan waa meel ka liidata. Meeshaas inaan aadno, 2 saac aan ku bixino, 4 saac aan ku bixino, 5 saac aan ku bixino, bilaa micno. Waxaa loogu talagalay in annagu nagula dhumiyo, saaxiib. Waxaa loogu talagalay in annaga fikirkeena lagu mugdiyeeyo. Haddaan dhalinta Soomaaliyeed nahay, waxaa la rabaa inaan dib u fikirno. Meesha marka la sameeyo oo la yidhaahdo dhalinyarada ku saabsan tahay, maxaa lagu qabanayaa? Dad iyagu marka hore noloshoodii hore kusoo baabi'iyey waxaan wanaagsanayn iyo waxaan aakhiri adduunya u wanaagsanayn baa maanta annaga noo garaacayo musiga, annagoo dhalinyaro ah, xoogga ugu weyn annagoo leh, annagoo nagala sugaaya inaan bedel naqano, ayaa waxaa nagula boojeynayaa, waqtigu nagala qaadayaa, fikirkeena lagu daboolaya, aragtideena lagu qarinayaa in waqtiga nagala dhumiyo. Maxaa kale? Reaction. Reaction baa la bixiyaa. Dhalin Soomaaliyeed, dhalinyaro ayaa YouTubers naqday oo Soomaali ah. Maxay sameeyaan? Reaction bay bixiyaan. Reaction maxay ka bixiyaan marka? Waxay ka bixiyaan gabar heesaysa, gabar qaawan, gabar sidaan ah ayay reaction.
Ka bixiyaan waxay ku leeyihiin gabadhaan waxaana ka khaldan, gabadhaan waxaa ka khaldan. What do they teach us? Maxayna barooyin anaga? Waxayna barooyin inaan fahanno heesta waxa ka khaldan iyo heesta waxa ka saxan, soo maaha? Waxaa lagu daboolayaa marka fikirkeeniyaa lagu daboolayaa. Fiir ustaadow, yani ani ma diidani Soomaali inay yani YouTube samaysato. Ani YouTube waa leeyahay. In YouTube aad samaysatid adiga oo aad yani qof caan noqoto, no, waxaan diidaya ma aha. Laakiin YouTube-ka noogu soo gudbi, anaga dhan waa daawanaynaa wax faa'iido u leh aakhiradeena iyo adduunkeena. Lacag ma kuu diidayna, hel, yes, good, way fiican tahay. Qof horumar gaaray caan ah noqo, way fiican tahay. Laakiin maxaa noo soo gudbinaysaa? Ma adoo waktigeeni laynaya, haddana fiirsadeena beesa ku helaaya, haddana Soomaalinimo sheeganaya, haddana waxaa tahay qof dhalinyaro ah? Waxay noqotay maanta dhalinteeni in ayaga la isku diro si waktiga ayaga isaga qaadaan, si aan saan u socono reaction looga bixina, reaction looga bixinaya. Maxay dhalinaysaa mataqaanaa? Waxay dhalinaysaa markay 100 qofood fiirsata inuu qofka isagana ku tamaniyo inuu berita noqdo qof heesaha reactionka bixiya. Waxaasayna barayaan reactionska. Fiiri, waxyaabaha i cajib geliya oo aan aad kula yaabo waxaa ka mid ah, qof baa hees soo qaadi raba, wuxuu soo galayaa YouTube-ka, soo duubaya muuqaal soo dhigaya, wuxuu leeyahay: "Asxaabay, hay hees soo duubi raba." Fiiri, muxuu noo tilmaamaya mataqaana? Munkar uu sameyn rabo nagu sii balansanaya. Wuxuu leeyahay: "Hees baan soo duubi rabaa, meel heblaayaan kala kicin rabaa, meel heblaayaan kala shidi rabaa." Waxaas oo idil dhalinteena annaga ayaa nagula baabi'inaya. Anagu ma diideen youtuber Soomaali oo caan ah, ma diideyno, laakiin waxaan ka rabnaa in waa fiirsanaynaa, right, laakiin waxaan rabnaa inay wax annaga caafimaadkeena, nolosheena adduun iyo teena aakhir u wanaagsan inay noo soo duubaan. Ma aha inayna baraan sidaas reaction lagu bixiyo, ma aha inayna baraan qof qof kala caynaya, ma ahan taas. Waa ku fiirsanaynaa. We are ready. I am the one, the first one. Anaa fil daawanaya muuqaalkaaga, laakiin ha ahaado muuqaal faa'iido u leh aakhiradeeda iyo adduunkayga. Dhalinteediyo, waxaa nagala rabaa inaan dib u fikirno, waxaa nagala rabaa inaan awooddeena isticmaalno, waxaa nagala rabaa inaan caqligeena kaashano. Ninkaan muxuu noo taraya anaga? Muxuu noo taraya anaga? Muxuu noo faa'iideynaya anaga? Wuxuu naga qarinayaa iftiinka, wuxuu naga qarinayaa riyadeena. Inaan riyoonana loo diidan yahay. Kaa reaction ko reaction nagu boojeenaya, kuna qoriyo noo dhiibi. Yaa dagaalamayo maanta? Dhalinyaro. Yuu dilayaa dhalinyaro kale. Maxaa lagula mashquuliyey? Qorya lagula mashquuliyey. Hadda hogaamiyeyaasheenii waaweyn maxay sameynayaan mataqaanaa? Midda midka kale ayuu aflagaadeynayaa, midda midka kale ayuu dacaayadeynayaa. Waxaas oo dhan dhalinteennii haddii annaga aan dhagaha ula raacino, waxayna barayaan ayagu sida ay yihiin inaan berita naqano. Dhalinteedii, waxaan rabnaa inaan fikirno oo aan qiimaheena iyo qaayaheena garano. Maanta haddii nolosheena aan bedeli weyno, beri ma bedelayno. Waxyaabaha kale nagula boojiyey waxaa ka mid ah, Muqdisho gaar ahaan waxaa la qabtaa tartanka degmooyinka. Tartanka degmooyinka maxaa loo qabtaa? Waxaa loo qabtaa sports. Degmooyinka dhan baa la isku keenaa. Fiiri, midna waxaa inta sportskaas laga gaarayana waxaa nagula mashquulinaya inaan fardooley kusoo alminteeno subaxdii 12 saac inaan baxno, 2 saac 3 saac aan ka imaano, anagoo daalan xaafadda aan imaano. Maxaan qaban karnaa? Waa soo almiinteeno, waa daalana, maxaan qaban karnaa? Waa seexanaynaa. Galabta waxaa nagula leeyahay sports aada, galab sports aadaynaa. 4 saac waxaa nagula aadiyey ama kutuur kan kutuur kan kuyeel aa nagula aadiyey. Fiiri, kuna wuxuu sameeyey subaxdiibu wuxuu nooga dhigay almiinto inuu bacaadka nagu soo almiinta. Mana diidana, laakiin waxaa la rabaa waqti yarna la almiinteeyo. Almiintada waa la almiinteena, right? Banooniga aniga waa ciyaaraa, sax, laakiin ma la rabo heerkaas weyn naa gaarsiino, saas weyn na gaarsiin lama rabo. Fiiri, subaxdii aa soo kacaya, waxaana leeyahay soo almiintee. Waa soo almiinteenayna, 3 saacaa ka imaan almiintada. 3 saac ilaa inta soo socon, hal saacaa baxday, 4 saacaa la gaaray, waxaa soo galay camtutuur. Kaasaan dhegaysanayna, asaa ka daaran mooto, asaa ka daaran wax moor. Waxay naqatay in nolosheena dhan mid yar uu qof shaksi ah beesa ku cuno. Taa maxay naqatay? Ma aha.
Dhalinta, dhalinyaro Muslim ahaan nahay anaga. Dhalinyarada Muslimka ah ayagoo 18 jir ah, ayaga oo 20 jir ah ayay dagaal dhan hogaaminayeen oo Muslimka uu galahay. Jihaad ku baaqaya, dagaal Soomaaliya nagashan ku baaqaya, inaan qora qaatan kugu baaqaya, laakiin waxaan ka wadaa mas-uuliyadda inta eg ay dhalinta Muslimiinta ay qaadayeen. Gaal aad u weyn aa ciyaal yar isaga takhalusaya, ciyaal yar aad dilaya. Fiiri meelaha lagula mashquuliyey waxaa ka mid ah waxa la yidhahda fanka iyo suugaanta dhalinta. Waxaa igu yaab badnaa markaan arkay canug camoola ah oo haddana hees qaadaya. Amazing! Fiiri, keena camoolaha xitaa lagama tagin, waxaa loo raadinayaa fanaan. Fanaan wax wanaagsan miya? Ma aakhiro wanaagsana fanaanima ku heleena? Saas miya? Maya. Waxaa kaaga sii daran, war anagoo dhalinyaro 20 jir ah miyaan fikiri weynay, caqligeena ka soo saari weynay in nin oday tacbaan ah uu music noo garaaco, annagana aan dheelno? Fiiri, qofka anaga music noo garaacaya canugiisa meesha muxuu u keeni waaya? Isaga canugiisa mu ku jiraa? Fiiri, waa oday tacbaan ah, ciradu ay kasii dhacayso, meeshuu Ilaahay bari lahaa, Ilaahay barin lahaa, intuu soo gala dembi ugu filnaan lahayd, dhalintaan isaga uu yani ka badbaadin lahaa, isagaa dhalinta ugu baaqaya. Wuxuu leeyahay fanka iyo suugaantaan qabanay maanta, fanaan hebel baa imaaday, cunugii camoolaha ahaa fanaan baa lacag u ballan qaaday. Kii kalena wuu qabanayaa, asagana YouTube wala aadaya, reaction uu ka bixinaya. Waa cunug camoolo ah, noloshiisa lagu korkortamaya. Fiiri, qofna music uu soo garaacay, qofna heestii qadka uu soo geliyey, midna heestii uu meesha kasii qaatay, reaction buu ka bixiyey. 100,000 oo dhalinyaro ahna waxay dhaheen, "Keep going, keep going, like it." Macaan dhalinyaro oo walaalkaaga ah indhaha la maad kula talinaysaa "Keep going" baad ku leedahay fanaannimo? See kaa naqatay? See kaa naqatay? Qofka Muslimka ah waxaa la rabaa inuu walaalkiis xumaanta ka reebo. Annagu waxaan nahay ummad teeda ugu barakaysan baan nahay. Ilaah baana doortay, Ilaahaan noo doortay. Maxaa nagula doortay? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Maanta maxaan samaynaynaa? Like baan u saaraynaa cunuga camoolaha ee heesta qaadaya. Like baan u saaraynaa gabadha maagta oo faashilada ah ay soo wareejinaysa meeshaan ka dhihi lahayn, war Ilaahay ka baq. Muuqaalkeeda waan share gareynaynaa, soo ma aha? Dhalinyara waayo. Waxaa la rabaa inaan anaga isku helino. Odayaashan markay fadhiistaan waxay u fadhiisanayaan sidee dhalintan loo mashquulin karaa, dhalintaan see loo mashquulin karaa. Maanta siyaasadda Soomaaliya dhalinyaro qeyb baa loogu daray. Qaar waxaa lagu mashquuliyey siyaasad, qaar waxaa laga dhigay sports, qaar waxaa laga dhigay fanaan, kuwa waxaa laga dhigay youtuber. Dhammaantood waxay ku wareegsanayaanna waxay tahay munkar. Kuna munkarkuu soo gelinayaa, kuna munkarka qofku riixaya, kuna munkarkuu daawanaya. Annaga maxaa inoo dan ah, dhalinyaro? Ma ku soconaynaa saas? Maya. Ani waan ogahay inaad adi iga wanaagsan tahay, waan ogahay inaad qof fiican tahay, waan ogahay inaad qof qiimihiisa garanaya aad tahay, ogna inay waxaan xun yihiin. Wixii shalay dhacana waxay ku dhaceen gaf iyo naftaada oo aad control wey, shaydaan oo ku qaaday ku dhacday. Laakiin waxaan rabaa muuqaalkan kadib inaan iska dhaafno. Waxaan rabaa muuqaalkan kadib inaan dhalinyaro ahaan isku garabsan, not qabiil, not isku xaafad, maya. Waxaan rabnaa inaan isku garabsano dhalinyaronimo, inuuna gala dhiig dhalinyaronimo, inaan iska dhicino odayaashan nolosheena baabi'inayo, inaan dhahno waxaan nahay mufakiriin, dad fikiraan nahay. Adiinku waktigiina wuu dhammaaday. Down, it's our time, waa waktigeena maanta. Fiiri, haddii banooni lagula mashquulin waayo, haddii wax waxaa laga taqaanaa dhalinyarada, waxaa lahay haddii aan la mashquulinin dhibaatay waddanka u keenayaan. Waxaana loo fiirin negative side-ka. Markaasaa waxaa la yidhi dhalinyarada ha lagu mashquuliyo waxaas, marna ha laga doodo siyaasadda, marna ha laga doodo shay, marna wax ha laga doodo shakli, wax una ha keeno. Waxaan rabnaa marka inaan Inaan isugu hiilno dhalinyaranimo, inaan isugu hiilno dhalinyaranimo, Soomaalinimo, Muslimnimo. Wixii gaf ahaa ee naga dhacay waa naga dhaceen hadda kadib, laakiin waxaan rabnaa inaan Ilaah usoo laabano. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wayuriidu Allahu an yukafifa cankum." Ya tuubuu ila Allah tawbatan nasuuxa. U soo laabta Ilaahay toobad nasuux ah oo dib wixii la galay aan looga laabanin qaladka la galay. Dhalinteeniyo aan iskaashano, isgarabsano, istaageerno, odayaasha na baabi'inaya na aan ka hortagno. Intaan ka fikri lahayn dadkan kora madax naga haysta, intaan ka fikri lahayn annagaa nala mashquulinayaa, annagaa ciyaarka loo dirayaa. Fiiri, markii sports nagula mashquuliyo, macalinka muxuu leeyahay mataqaanaa? Dushooda jug laga siinaya. Wuxuu leeyahay: "Adiga waxaa leedahay mustaqbal sports aa leedahay." Mustaqbal sports, what is that? Mustaqbal sports, sports mustaqbal miya horta? Sports riya ma naqdaa? Riya qof dhan uu leeyahay sports ma naqdaa? No, sports riya ma naqdo. Sports waxa waaye time yar oo la almiinteenayo, la orordayo, lasoo laabanayo, hawsha laga qabsanayo. Ma ahan mustaqbal, ma aha dream. Riya dream ma naqon karo. Sports dream ma naqon karo. Sports not dream. Ha ku riyoon sports, ha ku riyoon sports. Be naqo, aan naqano ustaadi dad wanaagsan, dhalinyaro aada u wanaagsan oo mustaqbalkooda meesha u fiican iyo meesha u xun garan karta. Barnaamijkan, barnaamijka dhalinta, insha Allahu mar kasta qodob soo qaadan doonaa. Dhalinta, dhalinteena inta wax taqaana waxaan rabnaa inaan nagala xoog badinin. Waa nagula dagaalamaya dhalinta. Inta hadda waxaan ka saynin dagaal baa nagula jiraa. Inta wax taqaana ayagana waxaan leeyahay: walaalayaalo, welcome. Barnaamijyada noocan oo kale adinkana kusoo dhawaada. Barnaamijyada noocan oo kale qabta. Dhalinyarada si guud meel walbo aan joogno, dhalinyaranimo aan isugu hiilino. Thank you.